Loogu farxay oo ah in xuquuqdii mushaaraadkii ay lahaayeen ciidanka SSC Khaatumo ay maanta heleen. Amazing, amazing.
Ma cirkaan ka soo dhacay, ma dhulka ka soo baxay? Waxaan u malaynayaa in badan Soomaali dhexdeed waa laga tegey, laga tabayey dadka gobollada Sool, Sanaag, Cayntiga. Marka waxaanu leenahay we are back, waanu soo noqonnay.
Culimada waxaan leeyahay, culimo weliba kuwa hadda hadlaya waa kuwii dagaalka Laascoon la waayey. Baa ninka dagaalka Laascoon ka hadli waayey ee dhuuntay ee haddana diin loo sheegay. Ka war dagaalkii xaqa ahaa ee Laasconood ka socday kuwii ka dhuuntay baa annaga hadda diiniga wax nooga sheekeynaya. Dagaalkii xaqa ahaa lagu jiray. Gabadha fanaanada fankeeda iyo showgeeda way qabsanaysaa, ka leexda. Bismillah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan u hambalyeynaya dhammaan shucuubta Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer SSC Khaatumo, reer Puntland iyo reer Jubbaland. Berrito waa Ciidulfidri, waa soo soonnay 30-kii bisha barakaysan. Ilaahay acmaasheenii wanaagsanaaha inaga aqbalo. Barnaamijku waa kasoo hordhacay waqtiyaduu soo dhici jiray, maadaama la iidayo, annaguna waxa weye dadka ciidayaanu ka mid nahay. Marka sidaasaan idinku soo hormariyay. Arrintaase farxadda le waxa weeye oo runtii aan aada ugu faraxsanahay, qodobo xasaasiya ayaan idiin wadaa. Saddex guul oo ay gaadheen reer SSC Khaatumo oo marnaba aan la qarin karin dabcan, oo ay ka mid tahay in reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadii waa Laascaanoode, ay ku guuleysatay tartankii loo qabtay 32 degmo oo ka tirsan degmooyinka Soomaaliya. Way ka dhex qaaday koobkii. Maxaa lagu tartamayey? Aqoon iyo cilmi. Reer SSC Khaatumo sanadkii hore ee tegay 2023 waxay qaadeen tartankii dagaalka iyo waxa haddii alla kuurayay ay guul weyn kasoo hoyeen. 2024 waxay ku guuleysteen koob haddii alla kuuraya la dhigay oo ah koobka cilmiga. Sanadkana waa sanadkii cilmiga, sanadkii horena waxay qaadeen koobkii dagaalka. Waayahay, qodobada kale ee xiisaha leh waxaa ka mid a ciidamo fara badan oo tababar loo soo xiray oo muddo sanad ku dhow tababar haddii alla kuuraya ku jiray. Arrinta kale ee aan ku dul istaagi doono waxa wey arrin aada iyo aad loogu farxay oo ah in xuquuqdii mushaaraadkii ay lahaayeen ciidanka SSC Khaatumo ay maanta heleen. Haddaba muwaadin, muuqaalkan iga sii sheergalee maanta fogee. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Commentigana kusoo qor, u hambaliye faamilkaaga iyo qoyskaaga iyo reerkiina, insha Allah, iyo ummadda Soomaaliyeed. Taas waa ta muuqaalka iga sii fogeeye. Waxaa habeen hore tartankii cilmiyeedka ama aqoonta ku guuleystay maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood, waxayna kaga guuleystay tartankaasi degmada Xamarweyne oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Waan u hambalyeynaya shacabka reer SSC Khaatumo. Horey Garaad Jaamac Garaad Cali hadal uu u jeediyey ayaa u dhignaa: Daraawiish haddii aanu siyaasadda ka maqnayn iyo miiska siyaasadda Soomaaliya, hadday tahay aqoonta, hadday tahay cilmiga, hadday tahay dee la kuuroyahay hubka iyo ciidankaba, we are back. Amazing, amazing.
Ma cirkaan ka soo dhacay, ma dhulka ka soo baxay? Waxaan u malaynayaa in badan Soomaali dhexdeed waa laga tegey, laga tabayey dadka gobollada Sool, Sanaag, Cayntiga. Marka waxaanu leenahay we are back, waanu soo noqonnay. Hawshii nabdeed, hawshii isu keenid, hawshii raadin Soomaali weyn, halkii aanu kaga jirray baanu ka gelaynaa.
Landheere, cilmigii, aqoontii, diintii, maadigii, haddii alla kuuran yahay dagaalkii, saanadii, waxba, maasha Allah. Reer SSC Khaatumow, Ilaahw mahadnaqa, Ilaahna barya. Taas waa taa, waa guul weyn waynu gaadhnay. Qof kastana waxaa rabaa inuu hambaliyo iyo guusha uu soo qoro. Taas waa taa. Arrinta kale, waxaa tababar loo soo xiray ciidan fara badan oo reer SSC Khaatumo ah oo muddo tababar ku jiray degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Ciidamadaasi oo la qaabeeyey, qaab kastana ku qalabaysan, qalab kasta ku qalabaysan, baa warbaahinta loo soo bandhigay. Tababaran, tuutayaashoodii iyo qalabkoodii iyo saanadooda u dhamaystiran tahay, muddona tababar ugu jiray, waxayna gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo ah difaaca dalkeena iyo deegaankeena. Waktigan aan idinla hadlayo, waxaan la hadlay Guumeys, waxaan la hadlay Salinta, waxaan la hadlay dhulka ilaa Boqdharkeen ilaa iyo Meygaagle. Waxaa la sheegay deegaanka la yidhaahdo Salinta waa halka ciidamadeenu hadda ku sugan yihiin, in isku turturi uu ka socdo oo ay dhici karto xilli kasta inuu dagaalku uu bilowdo, maadaama Ramadaantii ay baxday. Warar badan baa xogaha aanu helinay ka mid tahay in maalmaha soo socota fooda la isgelin doono. Haddii fooda la isgeliyo, maxaa dhici doona? Waxaa baalaxiga yaacay bikh, wixii hore wax ka daran baa dhici doona. Taasina waa taa. Marka ciidamadan waa bogaadinaya, difaaca dalkiina iyo deegaankiina ayaan rashanaya insha Allahu tacaala in aad haddii ay qadarka leeyahay gudataan waajibaadkiina. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye, ayaa xalay cafis madaxweyne u fidiyey dhammaan maxaabiista dambiyada fudud ee reer SSC. Maaha kuwii doorkii argagixisada ahaa ee khawaarijta ahaa ee xabsiga Laascanood ku xidhan maaha, ee waa dadka deegaanka. Madaxweyne kasta waa uu sameeyaa dabcan cafin marka ay ciidda timaado, iyadoo laga faaideysanay fadliga bisha barakeysan iyo ciidul fidriga. Marka dadka maxaabiista dambiyada fudfudud waa la fasaxay, madaxweynahana amarkaasi bixiyey, waana la kala shaandheynayaa. Dee ninka dembi culus waa joogaya, lakin wixii dambiyada iska fudfudud cafis madaxweyne ayaa lagu sii daayey. Taasina waa guul weyn wey. Kuwo badan oo dambiyadu baniaadanku waxaa khaldama, waa Ilaahay, baniaadanku waa khaldami karaan, ayay fursad u noqotay muwaadiniin reer SSC Khaatumo in xabsiga laga sii daayo. Taasna waa ta qodobka. Haddaba xiisaha le waxa weeye waa mushaaharaadka ciidanka, waa xuquuqda ciidanka. Gobonnimo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in mushaharka ciidanku uu ka baxo biometric system, oo ah habka waxa weye diiwaangashasan ee systemka ciidanka, oo ah askariga in uu leeyahay serial number, inuu leeyahay telephone number oo xuquuqdiisa uu ku helo, inuu leeyahay file u gaara oo xogtiisa oo dhammaystiran lagu ogaan karo. Waxaan idinku bushaareynayaa reer SSC Khaatumo maanta in askari kasta SSC Khaatumo uu telefonkiisa dhalow loogu siiyey mushaharkii xuquuqdii ciidan uu lahaa. Ciidanka mushaaraadka la siiyey ma aha Dhulbahante keliya, waa Hartigii furinta ku wada jiray oo dhan iyo beesha Faqashini oo iyaduna reer SSC Khaatumo. Dhammaan ciidamadaasi oo ah ciidamo dowladeed oo SSC Khaatumo, mushaaraadkoodu si transparency leh ayay biometric system ay ku heleen. Guul weyn, waa taariikh weyn markii ugu horreysay maamul 8 bilood dhisan inuu heerkaa iyo darajada gaaro, askartiisu ay diiwaan gashan tahay, system iyo nidaam leh. Halka jabhadda argixisada SNM Nuux Baaste Macaane intuu jawaano gimbaara intuu soo qaado inuu hadii la kuri corruption u samayn jiray. Waa markii dagaalkii Gooja Cadde bilowday, meelay 10,000 ku ogaayeen bay 4,000 ugu yimaadeen. Lixda kale xaafadda reerka waa halka Muuse Bixi reerkiisa ayaa lagu quudan jiray. Annagu taa waa ka duwannahay. Dowladdeenu SSC Khaatumo waxay hirgelisay nidaamkan horey u carabaabay oo ah biometric system. Askari xuquuqdiisa wuxuu ku helayaa isagoo diiwaan gashan oo faylkiisa iyo systemkiisa iyo sidoo nambarkiisaba la hayo. Waxaa bushaaray leh in dowladduna arrintaas ay gaadhay. Waa.